Dugsiga ugu horeeya shaashadda ee maalinka koowaad ee tartanka bisha Ramadaan aan ku daafuri doono, allow iga leexiyaa leeyahay, Almuciid School ayaa tartanka noo daafuraya sanadkan. Almuciid School ayaa barnaamijka tartanka daafurka maalinka ugu horeeya. Tolow Almuciid iyo fooda isdari doonaan. Almuciid dugsiga ay isku beegmi doonaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaws.
Munaasabadan ayaa ahayd qorituurka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay 31 dugsi oo ah dugsiyada sanadkan ka qaybgalaya tartanka raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. Munaasabadda ayaa ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Somaville, maadaama jaamacadda Somaville ay tahay jaamacadda taabagelinaysa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, soona diyaarin doonta su-aalaha ay ku tartami doonaan dugsiyadaasi. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadkan ka qaybgalaya tartanka, maamulka jaamacadda Somaville iyo sidoo kale maamulka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdisamed, ayaa munaasabadda daafuray isagoo la hadlay mas-uuliyiinta ama maamulada ka socday dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Waxaan idinkaaga mahad celinaa dhabar adeega iyo waqtiga aad usoo bixiseen maanta inaad kasoo qayb gashaan qorituurkan. Hadduu Ilaah yiraahdo noo iyo tartanka noo socon doono bisha Ramadaan oo ay taabagelin doonto jaamacadda Somaville iyo telefishinka idaacadda Shabeelle. Tartan haddii la tartamo waxaa la yidhaahdaa yacni qolaa soo bixi doonto. Marka 31da iskuul ee halkan fadhido, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa koowaad iyo labaad geli doona laba iskuul oo aan hadda la ogeyn. Marka ka jaamacad ahaan waxaan diyaar u nahay sanadkii ugu horreeyey oo aan la shaqeyno TV-ga Shabeelle waaye, oo aan su-aalaha soo diyaarino, tartankan aan taabagelin doono insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Siduu Ustaad Sabriye sheegay, abaalmarinada oo aan bixin doono kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad wax xaflada iyo waqti kalaa looma qaban doono. Maalinka ugu dambeeyo finalka la dheelo ama finalka lagu tartamo, hadduu Ilahay yidhahdo, isla meeshaa lagu bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajey doonaa in sanado badan aan si wada shaqeyno TV-ga iyo idaacadda Shabeelle hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah.
Sidoo kale agaasimo ku-xigeenka raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, ayaa isna dhinaciisa kale la hadlay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadkan tartamaya, una sheegay tartanka inuu yahay mid sare loogu qaadaya tacliinta lagana faa'iideysanayo isdhexgalka bulshada.
Runtii Shabeelle haddaan nahay farxad bay noo tahay in sanadkii afaraad ama Ramadaankii afaraad aanu qabanayno tartankan oo ah mid ahmiyad weyn u leh iskuulaadka iyo da'yarta Soomaaliyeed ee waxbaranaysa. Caqabado badan baa jiray oo tartanadan intaan soo qabanaynay runtii aanu wajahaynay ama la kulmaynay, laakiin sanadkan maadaama jaamacadda Somaville oo ah runtii jaamacad weyn, muddo badanna kasoo shaqeynaysay magaaladan, dadka waxbaraysay, ay mas-uuliyadda tartankan iyo taabagelintiisa ay dhabarka u ridatay, waxaa moodaa caqabadihii dhinaca dhaqaalaha iyo culaysyadii horey aan oola kulmi jirnay in sanadkan jaamacadda darteed ay nooga yaraadeen. Marka jaamacadda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii hawshan quruxda badan iyo qorituurkan maanta aan isla soo gaarnay si sahlan kumaysan imaan, halkaana maaragtay laguma soo gaarin. Waxaan rabaa inaan Ustaad Sabriye oo ah guddoomiyaha tartanka aan aada ugu mahad celiyo oo habeen iyo maalinba ka shaqaynayay. Marka dad la isku keenayo, weliba bahda tacliinta, waa dareemi kartaan oo la leeyahay tartan baa laydin dhex dhigayaa, culayska iyo isku keenka iyo diiwaangelinta iyo hawsha laga maraya inta ay la eg tahay. Runtii aad iyo aad baan maaragtay aan kugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda uu ku siiyo. Annaga runtii Shabeelle haddaan nahay mas-uuliyad waxay naga saaran tahay tartankaas inta uu socdo inaan ilaalino habsami u socodka tartanka, ardayda iyo maamulka noo imaaneysa mas-uuliyaddooda iyo badqabkooda, meel ay ku tartamaan oo fiican iyo aalad ay isticmaalaan, meel ay fadhiistaan, meel ay ku tukadaan iyo wixii kaloo imkaaniyaada annaga inaan maaragtay diyaar la noqono. Jaamacaddeenna annagoo runtii kaashanayna.
Annaga iyo jaamacaddani si guud waxaa noo saaran runtii inaan aada u ilaalino cadaaladda. Waa ogtihiin cadaaladda Ilaahay markuu ka hadlayo, dhammaantiin dad cilmi diin iyo maadiba saaxiib waabaa tihiin, culayska ay leedahay inaan u cadaalad falno. Ilaahay baa maaragtay cadaalad falaa ardayda iyo iskuulaadka maaragta aan tartansiinayno. Tartanka iyo qaabka uu u dhacayana waa qaab transparency ah oo aada u jeedaan oo dah furan. Jaamacadda su-aalaha soo diyaarinaysa, qorituurka waad u jeedaan. Annaga runtii yoolkeennu ma ahan, waxaan runtii jaamacadduna ay og tahay, Sabriyana uu og yahay, Shabeelle ahaan wax dhaqaalo ah iyo wax lacaga inaan runtii tartankan aan ka samaynayn, laakiin laba hadaf uu yahay: mid in yacni jiilal Soomaaliyeed ay tartamaan oo lasoo saaro aqoontooda iyo tacliintooda, oo ardayda ay muraajaco iyo revision runtii ay u noqoto maaragtay tartankaas, iyo midda labaad oo ah bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama maaragtay dadku ay sooman yihiin, in maaragtay wax runtii ay dhegeystaan oo aqoon iyo moogtahay tartanka cibaada ku jirta, tarbiya ku jirta, Qur'aan baa lagu tartamaya dabcan, maadi, juqraafi, waxyaaba badan. Marka inay wixii muusiga iyo maaragtay ama lagu madadaalan jiray xoogaa dhankan la dhegeysto, marka ahamiyad badan bay runtii annaga noo leedahay. Aad baa umahadsan tihiin.
Mid ka mid ah maamulada ka socday dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa ku hadlay afka dugsiyada sanadkan ka qaybgalaya tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle.
Aniga waxaan ka mid ahay dugsiyadii tartanka intuu bilowday ka qayb ahaa. Mar walba wax dhaliil ahna kuma qabin, farxad iyo raynrayn iyo wanaag waxaan ahayn meesha kalema aana kulmi jirin. Jaamacadda Somerville waxaan ka rajeynayaa wax ay jaamacadaha kale ama barnaamijyo kale aysan dhicin bay sameynayaan hadduu Alla idmo. Weli ma aysan dhicin in tartankii bartiisii asagoo meeshii ku dhammaaday in hawshii lagu gabagabay. Waa jaamacadda keliya ugu horreysay ee sameysay ama sameyn doonto. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Ka maamul ahaan dhammaan waa ku wada faraxsannahay. Waxaan isleeyahay odaga asagaa ugu yaro kuukuusan saasay iisoo qabteen maahane, waxaan u malaynayaa waa laiga hadal badan yahay. Waxaana rajeynaynaa annaga si annaga iyo ardadeena akhlaaqiyan iyo wanaag iyo farxad inaan tartanka ku bilowno, Ilaahayna noogu dhammeeyo sida awalba sumcaddii aan ugu ilaalin jirnay Shabeelle TV Radio. Jaamacadda Somfield qaab allaale qaabkay su-aalaha usoo diyaariso, waxaan jeclaan lahayn ama jecel lahay inaan si wanaagsan ugu soo baxno.
Soo jeedinta khudbadaha mas-uuliyiintii ka kala socday jaamacadda Somaville oo taabagelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee shabakada warbaahinta Shabeelle, iyo sidoo kale mas-uulka ka socday shabakada warbaahinta Shabeelle oo ah agaasimo ku-xigeenka raadiyaha iyo telefishinka, khudbadahooda kadib waxay dugsiyada si toosa u daawadeen isku aadka oo qaab digital ah halkaasi kaga dhacay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.